In sidii naaga soo caddaynaayo tii aad qabtay ilmaha aad ka tagtay, saddex cunug ku dhashay, iyadoo foolanaysa ayaa diyaarad ka raacdo Kanada ka aaday. Waxay ka shaqaysaa daycare maa la meelaha waayeelka lagu hayo. Ya 5 saac habeennimo ka tabaa iyadoo daalan. Haddana nin kalaa guursado, habargidoo saacda hiidka kusii gaaray.
Team Kazo. Team Kazo.
Lafta geela badho.
Lafta geela badho.
Maxaa kaloo kuu soo haray? Dagaal toosoo kula galaa, dagaal toos. Aniga hadda gabadha abtiga u ahay arooskeeda u imaada. Hadda Ohio jooga, been kuuma sheegaya, laakiin waa soo noqonaa, waa kugu imaanaa, waana kuwara. Ani waa i taqaanaa dinaar. Maxaa kaloo kuu soo haray? Ilaa carruurta, laakiin intaan raaca ciidda oo meesha playgroundka geeyey, aan dhinac qori u gaday, aan la socdo, adeer aan dhahay ka waran. Horta inaan kaa laa dheeraysana basra buubsan waa kow. Ma garatay? Maxkamadaan geynaa Qays, maxkamadaan geynaa. Waraa fiiri gabadha horta maxkamada ay dambeysay. Gabadha aa kala tagteen hataa ina adeertay. War jalbaabkii hal sano ka hor jalbaabkii video laga soo duubay wadatay maalinka ciidda.
Dagaalka Daahir Calasow iyo Ilkacase Qays u dhexeeya mar kale ayuu cirka isku shareeray, islamarkaana meel xun inuu kusii socdo ayaad moodaa. Waxaana markan dagaalka la iskula galay guryaha, iyadoo marwooyinkii iyo carruurtii waxba aan loo reeban. Haddaba maxay isku hayaan Daahir Cabdulle Calasow iyo Ilkacase Qays? Yaase qaldan? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Xidigaha Tube aad soo booqatay, nagu soo bir ayaan ku leenahay. Subscribe dheh channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Sida aan wada ogsoonnahay, bilihii ugu dambeeyey marba heer ayuu soo taagnaa dagaalka u dhexeeya Ilkacase Qays iyo xaaskiisa Niciimo Joker oo isku dhinac ah iyo Daahir Cabdulle Calasow. Sidoo kale dagaalkan waxaa qayb ka ah taageerayaasha labada dhinac oo qofba qofka kale ku taageeraya tallaabooyinka uu qaadayo. Bishii Ramadaan ayuuba sii xoogeystay dagaalka intii laysku tanaasuli lahaa laysna cafin lahaa, waxaana bilaabatay aflagaado iyo fadeexayn toos ah oo dhinacyadan qofba qofka kale uu ku sameynayey. Daahir Cabdulle Calasow oo aan wada ogsoonnahay in dagaalo dhowr ah uu ku galay baraha bulshada ayaa dagaalka uu kula jiro gabadhan Soomaaliyeed ee jilaaga ah Niciimo Joker waxa uu noqday dagaalkii ugu dheeraa ee aan dhammaad lahayn. Waddo kasta oo lagu soo afjari karo waa la isku dayey. Dad badan oo rag iyo dumar isugu jirana waxay jeclaan lahaayeen in dagaalka lasoo afjaro, laakiin ma suuragelin, oo marna Daahir dhinaciisa ayaa laga diidayey, marna waxaa laga diidayey dhinaca iyo qoyskan isqabaa oo Daahir Calasow ay si weyn isku hayaan. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ee haatan dagaalka kusoo kordhay waxaa ka mid ah in la tago guriga shaqsi ama labada dhinac midkood, lasoo duubo muuqaal, la yidhaahdo baabuurkan hebel ayaa iskale ama heblaaye ayaa iskale, gurigan waa meeshii ay degnaayeen, halkan waa sidan iyo sidan, iyo halkan waa sidan iyo sidan. Dad badan ayaa aad ula yaabay runtii, islamarkaana isweydiinaya maxaa u sabab ah in dagaalka heerkan uu soo gaaro. Miyaysan lahayn dad waxgarad ah oo labada dhinac kasoo kala jeeda oo arrintan xalin kara, maadaama qof kasta qoys iyo qabiil uu kasoo jeedo? Daahir Cabdulle Calasow weli waa uu kusii indhacad yahay ereyadii aflagaadada ahaa ee uu geysanayay gabadhan Soomaaliyeed oo xilligan stress xoogan ka qaaday arrintaasi. Ninkeedana waxa uu isku dayayaa, waa Ilkacase Qayse, in isaguna uu difaaco xaaskiisa, maxaa yeelay nin xilihiisa loo soo gudbay ma aha nin jiif iyo fadhi midna uu u yaallo. Halka Daahir Calasow isaguna loo dhacay xaaskiisa iyo carruurtiisa, muuqaalo laga soo duubay, baabuurtiisii lasoo duubay, gurigii uu degnaa lasoo duubay. Waxaana kasii horeysay Daahir oo yiri: "Maraykanka ayaan tegay, waxaan hortaaganahay gurigii ay degnaayeen qoyskan, islamarkaana waa in ay isbanaanka usoo baxaan oo aan halkan ku wada dagaalano." Dagaalkan waxaa sii horinaya dad qabyaalad huwan oo labada dhinac midma midka kale uu leeyahay: "Adigaa saxan, guulaysta, reer hebel iyo reer hebel inagu xaq uma laha inay sidan iyo sidanna yidhaahdaan, reer hebel waan ka adkaan jirnay, reer hebel weligeedba annaga sidaan nama soo dhex marin," iyo waxyaabaha kale oo la midka ah. Haddaba waxyaabaha mudan in laysweydiiyo ayaa waxaa ka mid ah: sidee ayaa loo joojin karaa dagaalkan? Balse inta aan fiirin xalka dagaalka sida lagu soo afjari karo iyo halka uu ku jiro, marka hore waxaynu eegeynaa dhinaca iyo sida labadan rag ay u wada hadlayaan, oo ah nidaam aflagaado uu ku dheehan yahay, waxba aan laysku reebanayn.
Islamarkaana Ilka Case Qays uu leeyahay xaaskaaga iyo caruurtaada Daahir Calasow waan caawiyey, ciiddii ayaan caawiyey, waad dhibaataysay gabadha, waxba ma siisid, waad kala tagteen iyo waxyaabo kaloo la mid a. Halka Daahir Calasow uu leeyahay hadda wixii ka dambeeya kuuma soo jawaabi doono, gebi ahaanbana aniga ayaa ku soo caanbixiyey, sidaa daraaddeed xaaskaaga iyo carruurtaadii hore ayaad meel cidla uga tagtay, waana ka xumahay. Marka aynu daawano marka hore.
Carruurta laakiin intaan raacay ciidda oo meesha playgroundka geeyey, aan dhinac qori u gaday, aan la socdo, adeer aan dhahay ka waran horta inaan kaa laandheerasana Basra Buubsan waa kow. Ma garatay? Maxkamadaan geynaa Qays, maxkamadaan geynaa. Waraa fiiri gabadha horta maxkamadda ay dambeysay. Gabadha aa kala tagteen hataa, gabadha aa kala tagteen hataa in adeertay. War jalbaabkii hal sano ka hor jalbaabkii video laga soo duubay wadatay maalinka ciidda. Qofka haddaa kala tagteen hataa, brother, walaalnimo, carruur baa isku dhasheen. You need to take care gabadha waraa. Haddii kale soo maha anaa take care garaynaya wallah. Ma fahantay? Ilaa irsaana aad baan kuu salaamayaa. Maxaa kaloo kuu soo haray?
Team Kazo. Team Kazo.
Lafta geela badho.
Lafta geela badho.
Maxaa kaloo kuu soo haray? Dagaal toosaan kula galaa, dagaal toos. Aniga hadda gabadha abtiga u ahay arooskeeda u imaada hadda Ohio jooga, been kuuma sheegaya, laakiin waa soo noqonaa, waa kugu imaanaa, waana kuwara. Ani waa i taqaanaa dinaar. Maxaa kaloo kuu soo haray? Waa ninka Xuseen la dhaho. Xuseen waxba kaama celin kara. Xuseen informationkiisa oo dhan oo gudbana dadka usoo gudbinaya. Saddexda cunuga ka xanuunsana waxaan leeyahay Ilaah u caafiyo. I respect ani familkiisa, laakiin everything. Maxaa kaloo ku saaray? Duqa Faaraxna waan salaamaya. Gabadha Cumar Shooli uu dhalay, Muno Cumar Shooli, ayadoo inta ninka saartay ay videoga iska duubaysana, ayadana videogaas inaan soo dhiga u badan, wax la qarinayo ma laha. Waalata wallah wolof wolof.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ninka Afqallo ahaa, ninka jugta culus, hadalkaaga maanta ay ugu dambayso. Hiidkaan ku gaarsiiyey, waa ceebowday. Ani noloshaada waa la socdaa. Aniga waxaan aqaanaa gabadha kuu soo geli jirta mufiidkaas ku caddaysa iyo ii kaa sheekaysay. Wax micnaaha badan ma lihid nin sidii naaga soo caddaynaayo. Tii aad qabtay ilmaha aad ka tagtay, saddex cunug ku dhashay, iyadoo foolanaysa ayaa diyaarad ka raacdo, Kanada ka aaday. Waxay ka shaqaysaa daycare maa meelaha waayeelka lagu hayo. Ya 5 saac habeennimo ka tibaa iyadoo daalan. Haddana nin kalaa guursado, habargiidoo saacda hiidka kusii gaaray. Waa kula socdaa kiiska Hodan Naaleeye, gabadhii Dhulbahante ee Ilaahay kuma sama diiday ee lagu dila Kismaayo, ay dowladda Maraykanka ku daba joogtaa oo 3 beri u xoreed. Laakiin hal xabaan kaaga jawaabaya, ujeedka ugu weyn wey. Wax kale waa iska beenaala, iska taa qofka yaqaanaan. Haddaad keento nin rag haddaad tahay, waxaad keentaa gaari aad leedahay oo magacaa ku qoran yahay Maraykanka. Naagta girlfriendka iyo naagtaa qabto baabuurkeeda baa wataa. Weligaana gurina kumaad yeelan Maraykan, gaarina kumaad yeelan, noloshaa kasa ka joogtaa. Maantana waxaad tiri taraagyaan leeyahay. Maxaad la dawarsataa? Ka taraag leedahay, xagga taraag ka keenaysaa? Alla hooyoy, miska ooy, alla aabo, miska carar cidi. Waxaas nolol ma aha. Markaad galaysa suulida, soo dahaaro qaado, kaadina iska dhaq, saxarada iska dhaq. Urka dadku kula yaabay, qof kasta xogada uu urayaa. Midda kale, dawada la marsado wejiga iyo asmarinaysid si naag soo cadaynaysid, ur baa laga qaadaa. Noloshii baad ka dhacday. Habeen kastaad wacaysay gabadhii Maxamed Cumar Nimco oo dhehaysay inaan kugu noqdaan rabaa, cholesterol baa igu dhacay, naagtaa jugta culus waxa ma taqaano. Maantana adoo life ku jirtaa tee naagtida Nimcadheema jugta culus way kaa soo baxsatay. Gabdhihii ogaadeen baad cayhay, gabdhihii Daarood. Dhulbahanta oo dhanna waxay og yihiin kiiskii Hodan Naaleeye lugtaa ku lahayd. Marka dhareeroobow, Afqallo dhareeroobow, ninka jugta culusow, warkaaga waa iga xirmay, iska dhiiqayso. Halkii aan rabaa kusoo gaarsiiyey. Cayda gabadha Cumar Shoole aad caysa beenta ka sheegaysana, dee tolkeeda kaga soo jawaabaya. Salebaan iyo Habar Gidir dhan baa kusoo joosay. Hawiye inaa gabdhaha horna farxi ka waynaa u caysay. Maanta waxaad caysay ina Cumar Shoole. Wax kaloo tabar oo haysa male. Daar Cas wuxuu ku leeyahay warniyoo ha biqlaysa Afqaloo dhayrow allo waa markii ugu dambeysay ku jawaabay. Nabadgelyo.
Haddaba sida aad arki karto, waxaa muuqanaysa in dagaalkan uusan u muuqan inuu leeyahay xal. Ilaahay ka sugow xalka isagaa haye, laakiin Cid dhaqdhaqaaq samaynaysa oo nabadoonnimo samaynaysa oo isku soo dhaweynaysa labada dhinac ma jirto. Waa laba qof oo Soomaali ah. Dad badan oo culimo sheeganaya ayaa ku jira baraha bulshada, intooda badan way ka hadleen, in badanna way ka gaabsadeen. Dad badan oo odayaal dhaqan sheeganaya ayaa ku jira baraha bulshada qaybaheeda kala duwan, intooda badan way ka hadleen, qaarna way ka gaabsadeen. Dad badan oo waxaa ku jira waxgarad ah oo bulshada hadalkooda ay dhagaysato, sida ay doonaanba ha lagu dhagaysto, iyaguna way ka gaabsadeen oo maanan arag iyagoo intooda badan arrintan ka hadlaya. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin Daahir Cabdulle Calasow inuu yahay ninka qaska wada oo ay tahay in isaga gacan bir ah lagu qabto, sharci gaal ama sharci muslimna lala tigsado. Dadka kale ee qaarkoodna waxay aaminsan yihiin Daahir inuu yahay xaq u dirir oo uu sheegay wixii ay tahay Niciimo Joker, wax dembi ahna uusan geysan. Marka been in laga abuuro Daahir Calasow inaysan ahayn oo Daahir wixii uu sheegay baaritaan rasmi ah in lagu sameeyo ay tahay. Daahirka afkiisa wuxuu ku doodayaa: anigu waxa aan sheegayo ma aha wax been abuura, waa wixii TV-yada ay ka sheegtay gabadhan oo af Soomaali aan u rogay maadaama English ay ku hadlaysay. Gabadhan dhibaatooyinka haysta maxaad kala socotaa? Gabadhan dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah in ka badan 10 sano oo ay joogto dalka Maraykanka ma haysato baasaboorka dalka Maraykanka. Sababta loogu diidayna waxaa ka mid ah brobagandada lagu furay gabadhan oo culays badan ku keenay. Dabcan dhul gaala markaad joogto baaritaano fara badan ayaa lagu sameynayaa, social media ayaa lagaa baaraya, noloshaada gaarka ayaa lagaa baaraya. Haddaba ogow, kuma baarayo gaal cadaana, qof kaloo Soomaali ah ayaa ku baaraya, ama ha ku soo jaajuuso oo been ha kaa sheego ama xaqiiq ha kaa sheego. Sidoo kale waad dareemi kartaa gabar Soomaaliyeed oo dhowr sano laga sheegayo wax aysan ahayn ama aysan u qalmin, xitaa haddii ay tahay in la soo bandhigo ay ceeb tahay. Waxaana aad dareemi kartaa in ninka ragga ah xaaskiisa marka lagu soo xadgudbo culays badan uu la kulmayo, islamarkaana ay tahay in uu u xoobsiibto sidii xaaskiisa uu u difaaci lahaa. Markaad fiiriso dhalinyarada ka soo jeeda qabiilada gabadha iyo wiilka isqaba iyo Daahir Calasowba, waxay sii xoojinayaan dagaalka, dib ayay ku sii shidayaan, qofba qofka kalena hanjabaad ayuu u soo diraya. Lama oga xaalka iyo sida uu ku dambeyn karo, iyadoona marba marka ka dambeysa rajada laga qabo in dagaalkan la soo afjaro ay aad iyo aad u sii yaraanayso. Muuqaalkan intaas ayaan ku soo koobaya. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay Xidigaha Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dheh channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentigana in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mahadsanidin.